Maleeshiyaadka beesha Ogaadeen baad madaxweyne u tahay. Calankana waan tuurnay. Calankan adeer nagala taga, nagala taga calanka. Calanka anagu waa naga tuurnay, ka federaalkaanu qaadanay. Heshiisna kula qaadan mayno. Waxa weeye wax heshiis soo soconayaana ma jirto. Haddaad leedahay Awaare iyo magaranaysaa deegaanadaas aan wada degno, aynu dee nabad ku wada degnaano, waa gaar. Anigu horta marka hore shacabka ismaanu hayn, laakiin baasar booliiska iyo dowladdaadaanu sayn. Shacabku hadday dagaalka soo galaan markaasaanu saarki doonaa. Bal qofka shacabkee mar dambe iyagu dagaal soo gala ee reerkaas waa la arki doonaa, ta ka dhacdo waa la arki doonaa. Anigu shacab aan dilaynaa ma jirto. Shacab aan dilayno iyo dagaal aan ku faanayno sidooda baqbaqda ma gurno. Haddaa dagaal dhaco waxbaan isku celinaa. Annagu dagaal ku faani mayno. Deegaankiina jooga, ma maqlaysaan Ogaadeno? Adeer, deegaankiina jooga. Deegaan aan leenahay ma soo geli kartaan. Imikaba qofkii lagu halkaasaa laydka tooganaya. Halkaas deegaan aan leenahay haddaad soo gashaan, halkaasaa laydka calaamadinaya, ma soo geli kartaan. Annaguna idiin iman mayno. Soo maad garan? Doqonnimo iyo dhabaqdhabaq iyo caga dheeraan iyo cagaweynaan looma baahna. Iyo meeshaad ku dhimanaysa ogow. Waxa weeye qof baa xiniyaha laga jaray, indhaha laga jaray. War sankaa la iska jaraya niyo, meeshaas ku imanna sankaa lagaa jaraya niyo. Waa lagu marka dambe meydka waa gubaynaaba, waa gubaynaa, waa gubaynaa. Haddaad timaado area aan leenahay waa lagu gubaya. Annagu been kuu sheegi maada, waa lagu gubaya. Be ready. Sida Hindidaa lagu gubaya. Wallahi san baa layga jaray, lugtaa layga jaray, haddee macnaha askartii waa la laayay buu ku leeyay. Doqonkii ina Cagjar, ina Cagjarow, doqonnimadu waxa walaalkaa gaadhiga loogu tuuray. Doqonnimadu waa waxa walaalkaa gaadhiga loogu tuuray ee Facebook ugu soo qorisatay in Ilaahay u naxariisto walaalkay baa gaadhi laga tuuray. Cabdiili, nin reerkaaga baa gaadhi ka tuuray, maxaa iskaga celin weyday? Miyaad adba maad ogaadeen hayn? Aniga nin reerkayga siduu nin walaalkayga gaadhi ugu tuuri karaa waan u dayn karaa? Annaga walaalkii baa ka tuuraya gaadhi, see u daysay marka? Bal noo sheeg. Walaalkay baa gaadhi laga tuuray, heblaayaa naaska laga jaray. Adeer, annagu dulmiga haddaba ma qaadano. Waxaas haddaba haddii adigu lagu samaynayo oo reer Isaaqatay oo lagu gumaysan jiray, adeer, annagu waxa weeye xiliyaanu ka jaraynaa, carabkaa laga jaraya, dhagaha laga jaraya qofkii meeshaas ku imaada. Iminka waa idii sheegay Ogaadinu waa lay dilay iyo hadhow waa lay gaaday, hayla imanna. Deegaan aan leenahay ma soo geli kartaan. Maleeshiyaadkanna waxaan askar maaha, waa baastariin new bolis. Meeshii lagu arko waa waxa weeye madaxa laga tooganaya, halkaas laga calaamadinaya. Warka anigaa dhiibay baan kuuli. Deegaan Abukar baan iman karin, Xarshin baan iman karin. War Habara Walay, nin reerka Habara Wal baan la yaabanay. Habara Walay, deegaankiina Xarshin la leeyahy. Horta meesha khiyaamaa jirta. Waddadan la sheegaya Xarshin waa la soo mariyey. Reerkan Habara Wal la leeyahy dagaalkii iminka maalin dhowta waxaa suuqa soo geliyeen dagaalkii bay ku jireen, waa been. Reer Liibaan baa dagaalamay, waa nigii ka daba tegey. Reer Liibaan hal ninoo ka dhintay haddaa keentaan, wallaahi xaal baan ka bixinaya. Hal nin oo reer Liibaan ka dhintay, warkan yaa noo keenay? Warkan yaa yidhi reerkaasi ku jira? Hal qof kama dhiman, hal qofi kama dhiman reer Liibaan. Reerka leeyahay waa reerka laleeyahay dagaal bay galeen. Habar Walna cidi kagamay dhiman annaga, laakiin Garxajis waa ay kaga dhinteen. 11 nin baa dhintay, waa ogtiin. Salaxle baa lagu aasay. Soo madkan markaa reerkaasi horta dagaal kuma jiraane, reerka waa inay waalaan maahaane. Ya Arabkuna nin waan fahmi waaye. Arabow, horta reerkan ma taqaanaan miya? Reerkan ama dagaalka waa inay dada galaan ama waa inay baqbaqda media ka joojiyaan. Suldaan Sabayste hadlaya. Sabayste muxuu dagaalka u soo geli waayey? Odayga Sabayste ee kolba Hargeysa ka jawaabaya muxuu dagaalka u soo geli waayey? Waa fulayde, ma soo gelaya dagaalka. Soo mad garan? Suldaan Xasan muxuu dadkiisa u keeni waayey? War annaga adeer dadkan dagaalka galnay oo nimankaas u gurmanaynayo, reer u gurmaday ma jiraan. Waa la iskula dhuuqaya. Roodhi qalalan baa sidataan, roodhi qalalan baa la sitaa, waa lagugula dhuuqaya. Waxa weeye bahal intaa leeg bay sitaan oo kugula dhuuqayaan. Adeer, mar dambe iskula dhuuq nooc ma jirto, dib la iskugula dhuuqi maayo. Dhuuqitaanku waa dhammaaday. Soo mad garan? Dagaal kumay jirin. Reer Liibaan baad sheegtee, reer Qansaxataa qaar la idhahdo kumay jirin. Soo mad garan? 15 qof baa naga dhintay. Waayo, halkee lagu aasay markaa? Okay, waxay soo qorayaan 15 qof baa naga dhintay. Halkee lagu aasay? War niw beenta lama sheego. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar buu Nebigu sal alla alay wasallam leeyahy. Beenta lama sheego, beentu waa fujuur weyn. Dadaan kaa dhiman haddaad tiraa waa iga dhintay, waa dembi weyn weyn, waa kabaa'ir weyn. Adeer, kaamay dhiman 15 qofna, kaamay dhiman saddex qofna, kaamay dhiman laba qof xataa kaamay dhiman baan u malaynaya. Anigu waa saan aaminsanay.
Haddii ay ka dhinteen bal keena oo liisaskoodii keena. Soo maad garan? Arab hadday maca idiin xil qaranayaan oo isleeyahay Arab isku jeegaan baa nimanka haydeene, waxaad tirahdaan ku dara, waxaas wax socon maya. Arabo waxaas waxaad ka soconaya maaha. Dadkii dagaalka ku dhintaa keenaan nimankan. Anugu nimankaa waa ku dheganay. Reer Liibaan bay dagaalka galay, ayay markiiba dhegta dadka ugu rideen reer Liibaan. It's not easy. Waryaa, waddadan xaggee la soo mariyey? Markii hore iyagaa la soo mariyey. Yaa diiday? Arab baa diiday. Anu runtaan aqaanaa. Waddadan iyagaa la soo mariyey, Arab baana diiday. Arabna waa ku dagaalamay. Markuu Arab ku dagaalamaana waan la dagaalamay. Soo mad garan? Marka yaa la iskula dhuuqina reerkan marka horeba waddada way ogolyihiin. Mustafa Cagjar bay hoostaa kala socdaan. Reerkan ha soo wada baxaan inay Isaaq la mowqif yihiin iyo inay Mustafa Cagjar inan baa layga qabaa iyo waxaas anigu ma dhegeysano. Inay Isaaq la mowqiftiin iyo in Isaaqa laydinka saaro, labada mid soo kala doorta. Dagaal Isaaq weligiin la gasheen lama garanayo. TV-ga laga hanjabay, TV maan u baahnay. Suldaan Sabayste yaa yidhi TV-ga ka hanjab. Orodoo tag waaryaa meesha la leeyahay, maxay meesha magaraysa gobolka Faafana Xasin, orodoo dagaal ka gala halkaas. Qof dambe oo Hargeysa ka soo hanjabay ma arki karno. Qof dambe oo Hargeysa ka soo hanjabay ma arki karno. Wallaahi runtaanu sheegay, billaahi runtaanu sheegay. Hargeysa qof walba ka soo hadlaya. Udaarad halkaasuu ka hadlaya. Waxa weeye waxaan u hanjabayaa Dhulbahante. Halka waa inaad dagaalka gashaa. Hanjabaad qura uma baahno. Waxaad ka soo hanjabaysaa Hargeysa dhexdeeda. Ogaadeen baan saa ku samaynaya. Waa inaad dagaalka gashaa. Kaasaa hanjabaad ficilkaa ka wanaagsan hanjabaadda. Hargeysa mar dambe ka hanjabi maysaan. Waan joojinaynaa. Qolada media waxaan sheegayaa suldaan dambe oo cumaamad sita oo Hargeysa ka hadli karaa ma jirto. Dhalinyartana waxaan leeyahay suldaankii Hargeysa ka hadla ee reerkiisu dagaalka geli waayaan, isagoo reerkiisu dagaalka gelin, halkaa ka soo baqbaqlee sidoo dumarka soo caytamaya madaxa ku dhuftaniyo. Walaa mid siyaasi, walaa maca askari, maca taliyo lama waa inuu dagaalka toos u galaa ama iska aamusa. Caydan iyo sheekadan meygan meyg baa qaadanaysa. Annagiiba habeen walba meyg halkan ka qaadanayna. Idinkana waxaa rabtaa inaad Hargeysa iyo meelaha meyg ka soo qaadataan. Adeer, laba meyg lama wad qaadayo. Meygan aniga meeshan ka qaata iyo ragga ila midkaa u daaya kuwaas. Idinku dagaalka toos waa inu gashaan. Suldaan Sabayste ninka la leeyahay cumamadda sitow, haddaad waxaanu kaa run yihiin gee Xarshin ciidan gee. Waryaa, ciidankii la odhan jiray maxaa la odhan jiray? Qalbi Wareen muuha? Qalbi Wareen miyaa aragteen meelay marayaan? Miyaa aragteen Qalbi Wareen meel uu ka dagaalamayo? Baastar baastar dhaloo tuuga weyn oo fulaya. Islaamaha qurbaha joogu lacagta ka dhamiy. Habeen dhowta lacag baa layga xaday, hebel baa i dhacay buu lahaa. Dagaal ma gelin. Waryaa, haddaad magaranaysa dagaal gelayso Qalbi Wareenow, maxaa dagaalka lagugu arki waay? Maxaa dagaalkan u geli wey? Deegaankaaga baa wadda la marinaya. La leeyahay halkaasay maraysaa, taas iyo caalay ka leexanaysaa, waddaa la mariyey. Waad ogoshay. Halkan waxaad leedahay hebel baan xabad u sitaayo Hargeysaan soo geliyay. Jabhad fulaya aad tihiin oon waxba aan gelin, rag iyo rabbi toona aqoonin. Dagaalka gala. Annaga af dheer ha noo lahaanina dagaalkan gala. Haddii kale iska aamusa. Haddii kale gala muud, muud gala. Gal muud, muud gal. Nacallaa ku dhalay, gal muud. What the fuck? Gal muud waryaa. Muud gala baan isku wada. Ma maqlaysaan? Us. Asaladaaba. Waay, barnaamijkaa ku soo noqon. Intaas waa macnaha waa wey muud inay galaan weyn. Waay. Horta guddida Garxajis baan u imanaya iyo Ceere Gaabaya arrintaas. Horta guddidaas Ceer ee ka hadashay Awaare rag culus baa ku jira oo sharaf leh oo dee guddi reerka ayay ahaayeen oo baha Garxajis ahaa Caaqil Jaambiir iyo anigu waxay soo saaraan ma diidanin, laakiin waxa weeye go'aankii ma garanaysaa ee dadkoo dhan ay qaateen ee Hawd and Reserve Area kaasna waa inay xisaabta ku darsadaan. Hadday leeyihin dadkan la noolaanaynaayo dadka macnaha ogaadeene dee shacabka ah ha la wada noolaado, maadaamay de Awaare ka qaxeen oo Dhagax Buur ka qaxeen. Reerkana dagaal weligood ma helo ogaadeen, dagaal ma galo. Wallaahi bilaahi waxay sitaana waa aaki meeshan inay ka qaylqayliyaan mare innaga waxa weeye inagu dowladayn leen dagaallo horey soo galay, ma fahamti? Jabhadayn leen inagu reer walba jabhad buu leey, xataa hal jabhada ma laha. Liyu Booliska lagu sheegayo waxaa laga soo ururiyey reero kale, Jaarso dirtii baa ka buuxda, Jaarso, Gaadsan, Surre, Digoodi, Mareexaan, 11-ta gobol dadka dagaal laga soo ururiyey iyo Liyu Booliska. Haddana waa la leeyahay Liyu Booliskana iyagaa u badan sumog. Liyu Booliska iyagaa u badan, Liyu Booliska iyagaa u badan, waa run. Haddana waxay kolley mar walba waxay odhanayaan, haddana waad arkaysa iyagoo leh Dadka lagu laayay annaga may ahayn. 400 baa dhintay, 400 baa dhintay suma 400-ee dhintay. Adiga markaa dee kolley ilaa 200 waad ku leedahay ama 100 waad ku leedahay. Haddaad leedahay inta kale waa dad kale oo dee reero kale wey. Waxaasay dadka ugu sheekeynayaan. Dadka waxay ugu sheekeynayaan oo leeyihiin dadka meesha ku dhintay oo dhan annaga maaha. Ma waxaad aragtay reer meydkiisa qaranaya ogaadeen waa reerka meydkiisa aan sheegi karin?